Muslimiinta dunida, gaar ahaan Soomaalida, ayaa isku diyaarinaya u dabaaldegga maalinta Ciidulfitriga, waxaana soo baxaya su'aalo badan oo ay dadka muslimiinta ahi iska weydiinayaan sida ay u ciidi karaan xilligan adag ee adduunka uu saameeyey xanuunka coronavirus. Wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed ayaa arrimahaasi ka waraystay Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mida culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi.
Bismillah, alxamdulilah. Khadar, waan dhowahay. Arrintan xanibaadan guryaha laga soo bixi karin ee duruufaha caafimaad ay keeneen, dowladuhuna ay dadka ku qasbeen, ciiddu salaadeedii sideedii baa loo tukanayaa. Salaadda ciiddu keli kelina waa loo tukan karaa, iyadoo dadku jamaaco yihiinna intay la ekaataba waa loo tukan karaa. Qaabka loo tukanaya salaadu dee ka salaad ahaan labadeedii ragcadood waxba iskama bedelayo. Allahu akbartii baa lagu bilaabayaa. Taa marka laga xirto 7 jeer oo kale lagu celinayaa Allahu akbartii. Faatixadii iyo suuraddii baa la aqrinaya. Ragcaddaa markay soo dhammaatee lasoo tooso Allahu akbar lasoo yidhaahdo, 5 jeer oo kalea lagu celinayaa Allahu akbarta. Kadibna faatixadii wixii ka dambeeyaa la aqrinaya. Kadibna salaadda ragcaddii labaad markay dhammaato salaaddii qofkii assalaamu calaykum. Taa waxba iskama bedelaya haddii keliya haddii jamaaca leeyahay. Jamaacadu waxay noqon kartaa dad meel shaqo wada jooga, waxay noqon kartaa dad xaafad wada jooga, waxay noqon kartaa xaafad iyo laba iyagu xiriir ka dhexeeyo isu yimid. Hadday dadku jamaaca isugu yimaadaan, waxaa fiican qofka tukiyey waxooga yara wacdiya inuu jeediyo khudbadii matalaya, iyada lafteeduna qasab iyo waajib maaha. Marka haddii ay kooxda xaafad kastaba si salaadii caadiga isugu xidhan jireen bay ciidan isugu xiranayaan. Hadday isku xirtaanna wacdi yaroo ka dambeeya oo khudbada booskeedii gelaya inay sameeyaan baa wanaagsan. Hadduu qof keligii yahayna cid uu khudbeeyaba dee ma jirta, waa isla isagii keligii uun salaadaa tukashadeeda kaga filan. Sidaasaa salaada ciidda loo gudanayaa. Salaadisay ku qabataa loo tukadaaba horey loo yiri. Nacam.
Taariikhda islaamka marka dib loo fiiriyo oo kale, xiliyadii barisamaadkii, gaar ahaan xilligeenii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, sidaanoo kale weli ma dhacday in ciidda laisla tukan waayo?
Alxamdulilah, intii nabigu joogay alayhi salatu wasalaam si guud ciid u dhacday ma garanayo, ma xasuusanayo oo maanan maqal. Laakiin mar waliba iyo xilli kastoo la joogaba dadaan ciidda jamaacada tegin baa jiri jiray, way culimmadu ka hadli jireen. Qof baa xanuunsan, qof bay hawl haysataa uusan ka soo tegi karin, dad baa xabsi ku jira oo dembiye loo haystaa, qof baa safar oo meel cidla aba maraya. Ciiddu macnaheedu dad wada joogo oo bannaan wada tegi kara mar kasta ma wada ahaan jirin muslimiinta. Inbay duruuf haysan jirtay, marar bay roobab iman jireen, jamaacadii faradka waajibkeed looga hadhi jiray. Sidaa darteed culimmadu hore bay uga hadleen hadday dhici kari weyday in meel isugu yimaado. Colaadaa jiri jiray mararka qaarkood aan la soo bixi karin oo salaaddii faradkeeda xataa qaab gaara in loo tukado loogu talagalay. Marka ka masalada xukun ahaan horay aad baa loogaga hadlay, laakiin dhacdo taariikhaan xilligii nabiga gaar ahaan aad ii weydiisay intaan garanaya ma maqal ama ma aqrin wax dhacay sidaas oo kaleeta oo dhowrkii ciidoodee nabigu noolaa caleyhi salaatu wasalaam aan bannaanka la isugu soo bixin.
Marka dabcan waa maalin farxadeed, muslimiintuna dee waxaa lagu yaqaanay inay isku soo baxaan oo isku hambalyeeyaan, oo marba haddii xaaladii ay xaalad kale dabooshay, sidee ayay muslimiintu u damaashaadi karaan?
Alxamdulilah, dhowr arrimood baan is leeyahay Khadara waa loo bedeli karaa. Masaladii isbooqashada iyo dadka wada hadalkoodu, hadda video call baa jire, hadalla iyo telefoonadii iyo ciddaad rabto inaad salaanti inaad u hambaliyaysa iyo guruubyaa la samayn karaa, qolal Zoomaa la samaysan karaa, telefoonnaa la isu diri karaa, Skype baa la iskala hadli karaa, cid telefoon loo dirayo, cid fariin loo qoray iyo cid guruub lagu wada jiriyo. Taaniyadii booskeedii waa la noolayn karaa, muuqaalna waa la is arki karaa. Masalada ciidda iyo waxgadashadeedii iyo ciyaaraha lacagihii lagu bixin jirayna, dad badan oo baahan oo muslimiina oo ahal ah oo qaraabo ah oo agoon lah oo masaa'ib ay ku dhaceen baa jira. Kharashkii bishan ahaana intaasoo lagu kharash garayn lahaa ciyaaro la tago, carruur la geeyo, wareeg la wareego, beero xayawaanoo la booqdo, gaadhi iyo basadii la taksiya la kiraysto, dhar la gato, iyadoo ajirna leh, dad badanna ka farxinaysa oo qaarkood meelaan xanibaad ka jirin joogaan. Waxaan dhihi lahaa bajetkii ama qayb ka mida ama kharashkii loogu talagalay aakharana ajir ha la geysto, dad muslimiin oo badan oo baahanna ha lagu taakuleeyo, ha lagaga farxiyo. Taasaan dhihi lahaa kharashkaan u leexino.
Dhanka zakaatulfitriga ka waran, iyaga sidee laga yeeli karaa?
Alxamdulilah, Zakaatulfitrigu laba qaab labadaba waa loo bixin karaa. Qofku inuu wakiisho oo la hadlo meel dad masaakiina joogaan oo uu lacag ahaan ugu diro, miskiinka hadday u roon tahayna uu lacag ahaanba ku siiyo. Lacag ahaan ku siintiina is arag maanta qasab ma ahano, intii aag wada joogta ama xawaalad baa la isugu diri karaa ama embeesooyin baa la isugu diri karaa iyo dibadaha la kala joogo. Ama waxaa la samayn karaa meelaha lacagta raashinka lagu bixinaya dadka bixinaya baa intii qiimaynta la weydiiyo lacag ahaan loogu diro, wakiil baad naga tahay ee raashinka ku bixi la dhihi karaa. Masaladaasi masala hadda hor istaagayso wax u dhimaysa maaha. Waan dhihi lahaa masaajidda iyo idaacaduhu inay baybil sameeyaan ama meel lagu soo hagaajiya lacagihii dadka ay kusoo hagaajiyaan aan socsocon karin ama masaajidka aan iman karin. Waagi hore dadku qaar badan baa masaajidda keeni karay, laakiin qof walba dad uu yaqaana haddana oo masaakiin garanaya ma waayo. Dad saasa ha loo dhiibo, masaajiduna dadaal ha muujiyaano dadka say uga qaban lahaayeen aan meelihii masaakiintii gaari karin inay ka shaqeeyaan baa laga doonaya. Bilahi tawfiiq.
Marka lacag ahaan lagu bixinayo, dabcan markii raashinka lagu bixinayo kaleeto, lacag la-ahaan haddii loo xisaabiyo sidee noqonaysaa?
Alxamdulilah, laba mid weeye dee, saan aan dib aan caddayn dheeraada ku sameeyo. Haddaad lacag ku bixinaysana qofkii miskiinka ee baahnaa baa toos telefoonkiisa ugu shubi karta ama gacan uga siin karta ama xawaalad ugu diri karta waddan kale hadduu joogo. Haddii raashin lagu bixinayana ama adaaba dukaan ka soo gadi kara, ilaan xadda dhaqdhaqaaqa raashin lasoo gatiya waa la ogolyahay meelo badan, ama adiga ayaa lacagtii u diraya qofkii raashinka gadi lahaa. Markii halkaa la joogo, Khadarow, su-aalba aad u soo noqnoqota. Laba waddan haddii la kala joogo oo qofkii kaa bixinayana waddan kale joogo, adigiina waddan kale aad ka soo dirayso, qiimaha raashinkaa la jaangoynayaay ma waddanka aad joogtaa lagu salayn mise waddanka qofka kaa bixinaya uu joogo? Dunidana meelo badan baa qiimihii kala qaalisan yahay oo kiilada beriiska ee Maraykan joogta iyo kiilada beriiska ee Nairobi joogta la qiimo maaha. Kiilada beriiska ee Nairobi joogtana innaga Kenya haddaan joogno tan qaxootiyada Dhadhaab la qiimo maaha. Taa waxaan u qala qaadi lahaa laba. Qofkaasi hadduu raashin bixinayo lacag intaad u dirta wakiilkaa yahay, meesha isagu uu joogo, qofka wakiilkaagu meeshuu joogo waxay la xukun tahay meesha adigoo joogaad la xukun tahay. Taasi waxaa lagu qiimayn meesha uu qofka wakiilka ee ku matalaya joogo. Haddaad miskiinka toos ugu diraysana dee wakiil kaleoo ku matalaya ma jiray, adigii bixinaya meesha aad joogtaad ku qiimayn. Labada xaalood baa loo kala qaadaya. Ama lacag diroo qofkaa wakiila raashin intuu gado ha bixiyo, ama adigu miskiinka toos ula xiriir oo lacag ahaan u guddoonsiiye. Wabillahi tawfiiq.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mida culimmada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi, waxaanu u waramayey waryaheenna Khadar Maxamuud Xareed.